Magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu ciidsiinayay carruurta agoonta si ay farxadda ciidda ula qaataan carruurta kale ee asaagooda ah. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Horumarinta Agoonta iyo Daryeelka Danyarta ee gobolka Hiiraan, oo ah urur u istaagay ka farxinta carruurta agoonta. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, culimada ugu caansan gobolka, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Maxamed Cabdulla Jimcaale, xogayaha ururkan, iyo gudoomiyaha ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka danyarta Aadan Cabdulaahi Cilmi ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, iyaga oo ka hadlay ciidsiinta carruurta agoonta.
Ururka Horumarinta Agoonta iyo Daryeelka Danyarta waxaa la aasaasay 8-dii bisha 8aad 2021. Waa aas-aaskiisa haddii loo fiiriyo waa curdun ama waa uu cusub yahay. Waxa uu dhisan yahay muddo ka yar hal sano. Magaciisana waa Horumarinta Agoonta iyo Daryeelka Danyarta. Aas-aasayaasha ka dambeeyeyna aasaasaan waa dad dhallinyaro ee isugu jira macallimiin dugsi, macallimiin jaamacada iyo macallimiin iskuulo, arday jaamacad intaa isugu jira waaye. Wuxuu qabtay ururku bishii sagaalaad ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2001-da inuu iskuule uu geeyey iyo dugsi arday gaarayso 20meey, kuwaasoo duruufo waxbarasho la'aan ay ku haysay gudaha magaalada, kuwaasoo isugu jiray qaar dugsi iyo iskuulle aan weli gelin laakiin fursad iyo awood u lahaa, tabartuna ay biday inay geli waayaan ay danta ku qasabtay. Ardaya waxay isugu jireen qaar waxbarasho inta galay duruufo iyo lacag la'aan awgeed dib uga haray, iyo qaar aan weli isku dayin ee waalidku iyo dadkii maamooyinka ay la daalaan dhacayeen nolol maalmoodkooda si ay meel ku saaraan. Waxqabadka labaad ee ururku qabtay wuxuu ahaa wuxuu booqasho ku sameeyey xarumaha agoonta, gaar ahaan xarunta lagu xanaaneeyo ee lagu daryeelo agoonta.
Ururka sidaad boorka arkaysaan waxaa la yidhaha Ururka Horumarinta Agoonta iyo Daryeelka Danyarta gobolka Hiiraan. Waa urur u istaagay inay caawiyaan oo ay taageeraan agoon iyo danyar. Wuxuu ka soo baxay maskax dad dhalinyaro ah. Waxa weeyaan intii nagu taageertay hadal iyo ficil iyo waxqabad inta ka dhexayso waan uga mahad celinayaa sidii quruxda badan ay uga qayb qaateen. Waxaan sidoo kale mahad iyo bogaadin aan u jeedinayaa tiimkii ururka ku midaysan ee shaqada aadka u quruxda badan qabtay, ayagoo inta badan dadka kasoo qayb galaya sida ay falceliska wanaagsan ay uga falcelinayeen ayagoo ka qiyaas qaadanayo. Waxaan ku boorinayaa shaqadooda quruxda badan ay qabteen inay sii laba jibaaraan.
Caalimka gobolka Hiiraan Sheekh Maxamed Nuur iyo culimo kale ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in agoonta laga farxiyo maalmaha ciidda si ay u dareemaan farxadda carruurta kale ee asaagooda.
Wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Raashinkay quudinayaan, way bixinayaan iyagoo u baahano maxbuuba naftooda iyo awlaadooda u baahan tahay. Mid maskiinay ku kaalmaynayaan, waa danyarti. Mid ogoono aabalahaynay ku kaalmaynayaan, waa labada meelka noogu qoran. Waxaa lagu daray wayatiim wa asiira. Mid gaalada ay soo qafaashay oo meel ku xidhano dhibaataysanna way ku kaalmaynayaan, xoolahooday u bixinayaan. Markaasay waxay leeyihiin: innamaa nudcimukum liwajhi illaah. Waxaan idin quudinaynaa oo nicamtan faraab idinkugu samaynaynaa Allaha khaaliga daraaddiis. Riyaa unaas maaha, sumcana maaha, liwajhi illaah. Walaa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Xag inka doon mayno inaad abaal nagu siisaan, wax nagu soo celisaan, inaad nagu shugsitaan, nagu ammaantaana damba kama lihin. Wax alla waxaan bixinayno ruuxa miskiinka ogoonka lagu bixinaayo Alla daraaddiisaan u bixinaynaa.
Alyataama oo jamiciisa ah insaanka marka loo eego ibnu aadamka, man faqada abaah, qofka aabbihii waayo ayaa yatiim la yidhaha insaanka. Laakiin xayawaanaadka kale yatiim waxaa la yidhaha man faqada ummah, qofka hooyadii waayo ayaa yatiim ah xayawaanaadka kale.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Cismaan Xuseen ayaa bogaadiyey ururkan bilaabay inay ka farxiyaan carruurta agoonta maalmaha ciidda.
Naftooda iyo waqtigooda qofka waxa ugu badan ee bixiyo ama ugu adag ee bixiyo waa naftiisa iyo waqtiga. Waa naftu waa iska bakayl. Waxaa laga yaabaa marka in wax badan oo khayr ah ku waafajin ama waxa la yidhahdo kugu dhiirigelinin.
Haddana iyagu intaasoo dhan bay ka dadaaleen naftooda, waxa la yidhaahdo in bakhiilnimadaas ay ka dadaaleen, waqtigoodii bay soo bixiyeen, intaasay soo abaabuleen, intaasay wax la hawl soo wadeen. Ajir iyo xasanaad badan Allaha ka siiyo. Waxaan rabaa inaan ku kaabo keliya dadaalka iyo juhdiga haysaan si laban laaba.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.